Waxaa soconaya dhismaha dib looga dayactirayo Madxafka Qaranka oo ka mid ah meelaha dalka ugu muhiimsan, ahaana barta lagu keedin doono hidaha iyo dhaqanka ay leedahay Soomaalida. Madaxda iyo shaqaalaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta markii shanaad ayay si baaxad leh ugu soo qayb galeen dhismaha kala duwan ee barnaamijka Isxilqaan. Gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa sheegay in goobtani Madxafka Qaranka oo u yahay meel muhiim ah dalka, akadeemiyadana wada shaqeyn dhow ee kala dhexeyso.
Aad ugu faraxsannahay in tiyaatarkii iyo madxafkii iyo maktabaddiiba ay dhammaad ku dhow yihiin. Akadeemiyaduna aad bay ugu faraxsantahay, maxaa yeelay shaqo wada shaqayn dhow ayaa ka dhaxaysa madxafka iyo maktabadda iyo tiyaatarka intuba, maxaa yeelay akadeemiyada dhaqanka iyo taariikhda iyo afka intuba way ka shaqaysaa. Sidaa darteed waxaanu ku rajo weynaa ama sanadkan uu noo yahay 2019-ka sanad weyn oo dhaqankii iyo cilmigii iyo hiddihii iyo afkii meelihii looga shaqaynaya o dhan dib loo soo nooleeyo, oo barnaamijkan Isxilqaan runtii kaalin weyn uu ka qaatay. Akadeemiyaduna shaqaalaheeda aad bay arrintaa ugu firfircoon yihiin. Waxaanan u shaqaynaa si aan dadka kale, shaqaalaha kale, innagu aanu ka xigno, maxaa yeelay meesha ayaanu yacni wada shaqayn ama shaqo ahaan ama hawl ahaan xiriirkeennu uu aad u dhow yahay. Marka aad iyo aad bay shaqaaluhu akadeemiyada u mahadsan yihiin, iyagoo weliba sooman maanta wakhti badan bay shaqaynayan. Sidaan 9-kii u soo gallay saaka ayaan ilaa hadda wadnaa.
Goobahani ka soconaya barnaamijka Isxilqaan ku dhiso dalkaaga ayaa dib u howlgelidooda waxay soo celin doonaan bilicdii caasimadda dalka ee Muqdisho. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.